Tabinteenna maanta kama hadlayna dad qaxaya, xiisado colaadeed oo dhammaadkooda aan la aqoonin, doorasho laysku haysto, iyo ciidamo ka wada tirsan xoogga dalka oo jidadka Muqdisho isku baacsanaya. Waxaan ka hadlaynaa waa dhacdooyin cusub ee la wajihi doono iyo daraska laga hayo marxaladda siyaasadda ee wakhtigan. Ma sahlana in oo daras laga bixiyo marxaladaha siyaasadda iskagadinaysa ee Soomaaliya wakhti xaadirkan. 30-kii bishiina weydaaratay ee Abriil 6 maalmood ka hor ayaan idinla wadaagnay in isbuuca koowaad ee May heshiis rasmi ah laga gaari doono dhammaan dhacdooyinka xagga doorashooyinka iyo amniga ee ka jiray Muqdisho, laga laaban doono muddo kordhintii baarlamaanka federaalka, sidaasoo kalena ra'iisul wasaare Rooble yeelan doono hogaaminta hannaanka doorashooyinka dalka. 18-ka ilaa 20-ka Mayna ay isugu imaan doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wadahadal ku wajahan arrinta tubta doorashooyinka, meelmarinta iyo dhaqaajinta tareenka doorashada ee la saxiixay qorshihiisa 17-kii Sebteembar. 7 dhacdo ayaanu daras ku samayn doonaa oo ay u badan tahay inay dhacaan haddii Eebbaweyne oggolaado, waana kuwo ku suntan marxaladda siyaasadda Soomaaliya. Hadda waxaa la wajahayaa toddobaad deganaansho siyaasadeed ah, laakiin gudaha dhinacyadu qolo kasta dib ayay ugu laaban doontaa sida ay u geli lahayd loolanka doorashada madaxtinimada. Si gaara musharaxiinta ayaa dhexooda u wajahaya isqabadyo siyaasadeed. Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeedii 4ta sano soo wada socdayna xidhiiradooda dib ayay isu eegi doonaan. Bilowga koowaad, nin kasta gaarigiisu ha qaado. Midowda musharaxiinta ayaa markii ay socdeen xasaradihii gacanka hadalka sababay ee Muqdisho u qaybsamay laba garab oo kale aha qolo doonaysa inay dagaalla dhacaan iyo koox kale oo doonaya in xaaladda lagu xalliyo wadahadal balse aan lafta la jabin. Labada kooxood hadda waxaa u bilaaban doona kala miiran siyaasadeed. Kooxda aaminsanayd wadahadalku waxay toddobaadyada dhow ka hor shirka May 20-keeda si toosa ula bareeri doonaan inay saxaafadda ka sheegaan inay tahay doorasho in la qabto iyadoo aan wax kale oo shuruuda la keenin. Kooxda kale waxay xoogga saari doontaa inay cadaadis xoog badan la duldhigo Villa Soomaaliya si ay dhammaan saamayn ugu yeelaan arrimaha doorashooyinka. Waxay doonayaan inay saamayn ku yeeshaan go'aamada madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaanna Puntland iyo Jubbaland oo iskaashi xooggan kala dhexeeya labadii sane ee na weydaartay. Tan labaad, musharaxiin qarsoodi ku jira. Musharaxiin qarsoon ayaa soo shaacbixi doona marka la saxeexo heshiiska doorashada. Waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo isku soo taagi doona xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Musharaxa qarsoodigihii xaraaradda tartanka doorashada ayuu sii bili doonaa. Waa musharaxiin ay suuragal tahay in Villa Soomaaliya laftirkeedu u aragta jaanis siyaasadeed, laakiin midowda musharaxiinta kale qaarkood u arkaan waabaa iyo nabarro lama filaan ah oo si degdega ku soo baxay. Tu'da kale ee saddexaad waa Farmaajo iyo wakhtigan. Madaxweyne Farmaajo oo 4 sano iyo 3 bilood xukunka Soomaaliya hayay mar kale waxa uu shaacin doonaa musharaxnimadiisa dhammaadka marka ay dhammaadaan kulamada siyaasadda ee lagu ebiyeeyo arrinta doorashooyinka. Waxa uu diiradda saari doonaa loolan adag oo uu ku geli doono gudaha Muqdisho iyo dowlad goboleedyada saaxiibada la ah. Afartuna waa ballanka baxa iyo dibraha siyaasadeed. Dhabarjabinta siyaasadeed iyo dibirta laysku bannaynayo ayaa bilaaban doonta. Dowlad goboleedyada qaarkood oo Villa Soomaaliya ula ahaa saaxiib dhow ayaa dhabarjabinta qayb ka noqon doona, maadaama maalmaha u dambeeya ee loolanka la geli doono. Dhinaca kale, qaarkood ayaa isku arki doona inay xoogga saaraan sida ay u soo saari lahaayeen siyaasi aan duulaanka koowaad ku soo qaadi doonin iyaga, laakiin siyaasadda laga bartay Soomaaliya ayaa ka dhigaysa mid aan suuragal noqon doonin bilaa weerar wakhtigan. 5, Lafta Gareen, laacib jaanis weyn oo siyaasadeed haysta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed saxiixa heshiiska uun wixii ka dambeeya waxa uu noqon doonaa ninka ugu saamaynta badan doorashooyinka 2021. Telefoonkiisa ayaa mashquul geli doona, sababtu waa kuraasta deegaankiisa taallo oo ah midda kala goyn doonta natiijada sanduuqa doorashada maalinka codbixinta. Lafta Gareen ka sokow in magaciisu caan noqday markii la doortay, Hebel gareenna loogu yeeray curadkooda si naanay siyaasadeed ah, isaga oo la xijinaya dhinaca dowladda federaalka. Hadda waxa uu yahay laacibka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ka filayso hiilka siyaasadeed. Tu'da lixaad, dagaalka Carabaha iyo dhaqaalaha imaan doona. Asbuucyo dharaaqyada Carabtu bilaaban doonta ayaa la geli doonaa. Hadda waxaa iba furay Qatar oo saamayn xooggan lahayd 12kii sano ee lasoo dhaafay. Shaki male inay dhaqaale gelinaysa doorashada dhow ee Soomaaliya. Imaaraadku way imaan doonaan si qarsoodi iyo si muuqataba toddobaadyada dhow, laakiin caqabadda haysataa waa inaysan xiriir kala dhexayn dowladda federaalku wakhtigan. Waxayse wajahaysaa xaraj adag oo siyaasadeed. Kama suulayso inay kalluumaysato biyahana iska dhowrto Imaaraadku. Kadib safarka Rooble ee Sacuudiga, waxaa la saadaalinayaa inuu cagta marin doono Dooxa. Sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa dhowaan booqanaya Dooxa si loo dhammeeyo khilaafka doorashada. Ta toddobaadi waa doorka Rooble iyo hannaanka doorashada. Amin kasta oo timaadda waxaa loo sii dhowaanayaa dheriga doorashada. Dadku waxa ay daawan doonaan maamulka Maxamed Xuseen Rooble. Maalin kasta oo tirsigeeda la dhaafo waxa ay dhambaal u sii daa siyaasiyiinta kala jihada ah. Maaraynta iyo madbi'iisa hogaamineed ayaa ka dhigi doona Ra'iisul Wasaare Rooble darawal aan doonidiisa laga hor imaan ama wadaad cid kasta weydiisa masaladii maankiisa ka guuxaysa. Taas beddelkeeda, kororka saacaduhu waxa ay ka saacidaysaa Rooble in booska rikoorka loogu wanqalay ra'iisul wasaare ugu wakhti yar uu meeshana ka baxo, waana mowduuc kale oo mudnaan siin karta Rooble. Ugu dambayn, gorfeenteennu, taxliiliyaasha siyaasadda iyo adiga ila socdaba waxay hadda u jihaysan doonaan faallaynta shakhsiyaadka tartamaya, noocyada ay yihiin, dhaqaale ahaan cidda ay ku tiirsan yihiin xagga shisheeye, khibraddooda siyaasadeed iyo xubnaha loolanka rasmigu ka noqon doono dhammaadka ugu dambaysa. Maalmihii isla meeraysiga ayaa u muuqda inay soo afjarmeen. Erayadii iidhehda ka helay suuqa falanqaynta siyaasadda, kuwaasoo kale ahaa keligitalis, mooryaanta, qabyaaladiiste, qarandumis, Waddani iyo shisheeye kalkaal ayaa wadkoodu galay, oo alalaaskii qaxa, barakaca, rasaasta iyo rayfalkii sharci dalada ahaa, askartii isdilaysay, shacabka oo la baacsaday iyo geelguddoonkii ayaa ayana maanta aan laga fakerayn. Dhammaan ficil kasta oo aan doorasho ahayn ayaa miiska wadahadalka laga xaaqay. Doorasho codka la weydiisanayo ergooyinka ayaa loo wada hanqaltaagayaa, balse waa kala bayrka siyaasadda Soomaalida. Bil kadib ma maqli doontid midow siyaasiyiin, urur ishgaashaanbuursiya. Dantuna waxa ay noqon doontaa nin walbow ceesaantaada ceelka gee. Codkaaga ayaad ku muujin doontaa waxa aad doonayso iyo sida ay kuula muuqato masiirka dalkaaga. Waxaan bilaabi doonnaa barnaamij kooban oo aragtidaada aad ku soo gudbin doonto wakhti aan dheerayn, Rabadaanka kadib iyo bilowga mawjadaha siyaasadeed ee Soomaaliya.